بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigii 13aad kitaabkeennii Usuulu fi Tafsiir Ibni Cuthaymiin. Caawa oo taariikhdu ay tahay 26kii Rabiicu Thaani 1447, waafaqsan 18kii bishii tobnaad 2025, waynu ku akhrinayno Masjid Towxiid limarkasi Towxiid. Waayahay. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: nuqila lahu min almanaaqibi walfadaa'ili maa lam yunqal ligayrihi. Yunqalu waa laga soo raray lahu Caliy bn Abi Taalib min almanaaqibi xagga ammaanta iyo walfadaa'ili fadliga maa lam yunqal waxaan laga soo rarin ligayrihi isaga cidaan ahayn. Waa yahay. Wahalaka way halaagsameen bihi bisababihi sababi Cali way halaagsameen daa'ifataani laba koox baa halaagsamay. Annawaasibu kuwa waa kuwa loo yaqaano nawaasibta, aladiina kuwaasoo nasabuu ay daharuu u muujiyey lahu isaga maxay u muujiyeen? Alcadaawata cadowtinimo, oo waxaawalu waxay isku dayeen ikhfaa'a manaaqibihi ammaanihiisa inay qariyaan. Iyo warawaafidu way qolada labaad rawaafidda kuwa loo yaqaan, aladiina kuwaasoo baaliquu ku xeel dheerada ku tirax tegey fii maa zacamuuhu wixii ay ka sheegeen, fii maa zacamuuhu wixii ay sheegeen oo min xubbihi ay xubbi Caliyin Cali jacaylkiisa maarata ay ka sheegeen, oo waaxdathuu ay macnaha soo darisiyoon ay abuurteen lahu ay isaga u abuureen min almanaaqibi ammaan allatii taasoo wadacuuha iyagu ay been abuurteen oo macnaha ay dejiyeen. Maa huwa fii qinan canhu, maa waxaasoo huwa Cali fii qinan canhu maaran uu ka maaran uu ku sugan yahay. Bal huwa cinda ta'amul, bal wuu ahaanaya huwa waxaas ay dejiyeen cinda ta'amul markii lagu fikiro min almathaalibi ay min alcuyuubi wa sifaati sayi'a. Bal wuxuu noqonayaa buu shiikhu yidhi huwa cinda ta'amul waxaa markii lagu fikiro wuxuu noqonayaa min almathaalibi ceeb buuba noqonayaa iyo sifooyin xunxunoo Cali lagu sheegay ayuu noqonayaa. Waxaynu ku soo jirray cutubkii ama mawduucii ama jabtarkii saddexaad ee kitaabka. Kitaabka waxaynu soo dhammaynay laba jabtar ama laba cutub. Kii hore muxuu ahaa? Alqur'aan alkariim. Kii labaadna muxuu ahaa? Altafsiir. Kii saddexaad baynu ku jirra muxuu ahaa? Almushtahiruuna bitafsiiri min asaxaabati waataabiciin, raggii ku caanbaxay tafsiirka qur-aanka oo asxaabtii nebiga iyo taabiciinta ahaa. Shiikhuna wuxuu yidhi raggaas shan baan u turjumaynaya. Shantaasi saddex waa asxaabta nebiga sal ly slam ayay ka mid yihiin, labana taabiciinta ayay ka mid yihiin. Marka saddexdii saxaabada ee u turjumaynayey waxay kala ahaayeen Caliy ibnu Abi Taalib iyo Cabdulaahi ibnu Mascuud iyo Cabdulaahi ibnu Cabbaas. Marka waxaynu ku soo jirray kii koowaad taariikh bixintiisii oo ahaa Caliy ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Cali taariikh bixintiisii ayaynu ku soo jirray. Waayahay. Marka halkii baynu ka sii wadaynaa. Sheikhu marka wuxuu yidhi waxaa laga soo guuriyey Cali xagga ammaanta iyo fadliga wax cid kale aan laga soo guurin. Macnaa ammaanaha uu lahaa iyo fadliga uu lahaa cid lahaydi ma jirin. Shiikhu marka wuxuu yidhi laakiinse arrinkaa isagaa laba qolo ayaa ku halaagsamay. Waa laba qolo iska soo hor jeeda. Qolo waxa la annawaasib baa la yidhahdaa. Annawaasib waa aladiina yudhiruuna alcadaawata waalbagdaa. Nawaasibtu waa kuwa u muujistay Cali colaadda iyo cadhada, kuwa u muujiyey ayaa maxaa la yidhahdaa? Nawaasib. Oo Cali maaragtay la colaytamay sidii khawaarijtii oo kale weeye. Khawaarijta oo kaleeto iyo wixii la halmaalay ayaa maxaa loo yaqaanaa? Annawaasib. Maxaa yeelay maxay muujisteen oo ay u taagteen? Waa yahay oo ay muujiyeen macnaha nasbigu waa kor u qaadid iyo muujin weeye. Waxay muujisteen marka waa maxay? Cadaawadda Cali radi allahu tacala anhu. Marka qoladaasi way halaagsameen oo manaaqibtiisii iyo khayrkiisii bay qariyeen. Labo, waxaa halaagsamay qolada loo yaqaano rawaafidda ayaa halaagsamay, oo iyaguna waxay ku talax tageen oo ay ka badbadiyeen ammaantiisii ilaa beeno iyagu ay samaysteen oo ammaana ay u dejiyeen Cali. Marka labadaa qolba waa halaagsameen. Waa laba qolo iska soo horjeedaoo qolana ammaantiisii bay qariyeen, qolana waa maxay? Ammaantiisii bay ka badbadiyeen ilaa wax beena oo iyagu ay samaysteen oo ammaana ay Cali u sameeyeen radia allahu tacala anhu.
Shiikhu marka wuxuu yidhi waxa ay u dejiyeenna wuu ka maarmaa, oo inta saxda ah ee sugan ee Cali ammaana uu leeyahay baa ka badan. Balse haddii aad sii fiirisay buu yidhi waxa ay ku ammaaneen mararka qaarkood caybuuba noqonayaa. Iyagu waxu haysan inay ammaanayaan, laakiin hee cay buu noqonayaa. Shiikhu marka wuxuu yidhi arrimahaas wuu ka maarmaa Cali radia allahu canhu, umana baahna oo ammaantiisa saxda ee sugan baa ciiddaa ka badan oo ka badan maaragtay wax lagu ammaano. Nuqila waa la soo guriyey lahu Cali xaggiisa min almanaaqibi ammaanta xaggeeda iyo walfadaa'ili fadliga maa lam yunqal waxaan laga soo gurin ligayrihi isaga cidaan ahayn. Macnaa weeye cid kale waxaan lagaba soo gurin, keligii ku ammaanoo badan ayaa la soo guuriyey. Wahalaka waxaa halaagsamay bihi bisababihi Cali sababtiisana waxaa ku halaagsamay daa'ifataani laba kooxood, annawaasibu way kuwa loo yaqaan nawaasibta, aladiina kuwaasoo nasabuu ay daharuu waxay u muujiyeen lahu isaga, maxay u muujiyeen? Alcadaawata cadaawad bay u muujiyeen. Waxaawal waxayna isku dayeen ikhfaa'a manaaqibihi ammaantii iyo sharaftii uu lahaa inay qariyaan ayay isku dayeen. Warawaafid wey qolada labaad waa shiicada, kuwii ka midka raafidada oo shiicada ah, aladiina kuwaasoo baalaquu waxay ku talax tageen fii maa zacamuuhu wixii ay sheegeen oo min xubbihi ay xubbi Caliyin Cali jacaylkiisa ah, oo waaxdathu waxay soo darisiiyeen lahu isaga waxay u soo darisiiyeen min almanaaqibi ammaanta xaggeeda allatii taasoo wadacuuha ay dejisteen maa huwa fiihi ghinan canhu waxuu kaga sugan yahay maaran uu ka maarmi karaho uusan u baahnayn. Bal huwa waayo waxa ay dejiyeen cinda ta'amuli markii lagu fekero min almathaalibi cay iyo nuqsaan ayuu markaa noqonaya weeyaan. Mathaalib macnaha waa cayb weyn. Ishtahara wuu ku caanbaxay radia allaahu canhu bishujaacati buu ku caanbaxay Cali geesinimo iyo wadakaa'i ee garasho badnaan iyo maskax badnaan, maca alcilmi iyo wadakaa'i waa yahay maca alcilmi lala qabo macnaha iyo wadakaa'i fahmad iyo garasho, xataa kaana uu ka ahaaday amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu uu ka ahaaday yatacawadu kii magan gala Ilaahay ka magan gala min mucdilatin masale adag oo wax weerarisa laysa laha Abulxasan oo marka uusan u sugnaanin waayo Abuxasan Cali u jeedo. Wa min amhilati naxwiyiina waxaa ka mid ah qadiyatun walaa abaa xasanin laha ayaaba waxay ka mid tahay markaa tusaalayaasha ay keenaan naxwiyiintu. Waayahay shiikhu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi Cali wuxuu ku caanbaxay geesinimo oo waa la yaqaanaa siirada iyo qasawaadka nebigu duuli jiray markii laga warramayo mubaarasada waxa loo yaqaan mubaarasada. Mubaarasada wax khatara weeye, waxay ahaan jirtay intaan dagaalku bilaaban in la yidhahdo waryaa ciidankiinow muslimiinta cid soo bixiya, gaaladana cid soo bixiya, labadaas ama saddex nin baa isu dhacaya. Haa, macnaha waa dagaalka bilowgiisa. Marka haddii qoladii dee ninkooda la dilaa tafaa'ul maxay u tahay dagaalka kalena in lagaga adkaanayo. Cali radiallahu tacala canhu caan buu ku ahaa weligii mubaarasada inuu baxo, weligiina isaga nin loo soo bixiyey waxa weeye ma noolaan. Nin inta loo soo bixiyey Cali radiallahu tacaala canhu waxaana caan buu ku ahaa dagaaladii noocaas ahaa ee mubaarasada la samayn jirayna ninka ugu horreeya baxa buu ahaan jiray, soo dhaca haa cid keena, ninkii loo bixiyo dhulku dhigi jiray, ma noolaan. Marka shishaace iyo geesnimo caan buu ku ahaa. Dakaa lala qabo macnaha cilmi uu ku jiro la socdo, maskax badnaan wey dakaagu, maca alcilmina caan buu ku ahaa. Ilaa amiiru lmu'miniin radia allahu tacala anhu Cumar wuxuu ahaan jiray dadku la tashado horta, ilaa qur-aankana xaafid buu ahaa, aad mid u xikmad badan. Xikamul Cali dee kutubta ka buuxda aad bay waxyaabaha laga soo guuriyey Cali radiallahu anhu xikamta ah ama maaragtay hadalladiisa ama fiqiga aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Marka Cumar wuxuu ahaan jiray ma u jeedaa Ilaahay mid ka magangalaba Ilaahu haygu keenin masalo macnaha waxa weeye mucdila, waa masalada maskaxda weerarisa oo adag oo Xasan Abu Xasan uusan joogin, macnaha Cali masale uusan Cali agteeda joogin Ilaahu haygu keenin buu ohan jiray. Macnaha waxa weeye Cumar masaladii ka weerarisa yuu kala tashan jiray oo furi jiray. Markaa Cali radiallahu canhu ayaa furi jiray. Markaasay naxwiyuuntuna waxbay tusaalaysteenba qadiyatun walaa abaa xasanin laha, waa baabu laa allatii linafyi ljinsi markii laga warramayo maxaa loo shardiyaa? An yakuuna ismuha wa khabaruha nakratayn. Xoogaa waa masale naxwaa weeye. Marka waa laga yaaba xoogaa naxw warku inuu ku adag yahay, laakiin iska sheegayna maadaama kitaabka soo qaaday. Laa allati linafyi jinsi waxa weeyaan tacmalu camala ina, waxaa loo shardiyay isimkeeda iyo khabarkeedu inay yihiin nakratayn, labadu inay nakra yihiin.
Marka tusaalahan waxay u keeneen iyadoo waxay gashay ismi macrifo oo camal fashay ayay naxwiyiintu u keeneen. Waxay leeyihiin marka haddii la arko laa annaafiya liljinsi oo macrifo gashay oo camal falaysa, waa la awilaya. Maxaa yeelay shardi maxaa ahaa? Isimkeeda iyo khabarkeedu labadu inay yihiin nakiratayn. Marka tusaalaha kan ay yidhahdeen naxwiyiintu qadiyatun walaa abaa xasanin laha, way camal fashay. Abaa xasanna waa macrifo, waaba kunyadii marka waxa weeye maxay? Cali bin Abi Taalib, soo ma? Marka waxay leeyihin waa la awilaya. Ibnu Caqiilku radiallahu raxmatullahi calayhi Alfiyada sharaxiisa markuu soo qaaday wuxuu leeyahay waxaa lagu qadarayaa ay qadiyatan walaa musaman abi xasanin laha. Musaman baa lasoo qadaraya oo musammankaasaa nakira aho laadu marka ay ku camal falaysaa. Laakiin rag baa ka daba tegey, waxay leeyihin macnaha uu sheegay Ibnu Caqiil sax maaha. Masii faahfaahin iska dina naxwaha xoogaa rag naxwaha lama yaqaana waaye. Waxay leeyihin waxaynan sax ku ahayn haddii aynu soo qadarno musaman, dee Abulxasan oo dadka lagu magacaabo Abulxasan Cali markii laga yimi kadib waa buuxan waddankaa laga helaya, soo ma? Wax kana waxa weeyaan laadu waxa weeye lilafdi jinsi weeye, jinsigaas oo dhan bay anfinaysay, anfintii lama helin, Abulxasan badan baa jooga. Marka warka uu Ibnu Caqiil soo qadaray uu leeyahay qadiyatun musaman musama qadiyatan musaman laa abaa xasan laha, warku sax noqon maayo. Marka maxaa saxa? Waxay leeyihin laba mid: in mudaafa meesha ka xadfan lasoo qadaro, mudaafkaasna bimacnaa waa huwa kalimatu mithl, oo waa maxay? Qadiyatun laa mithla abi xasanin laha insaa la yidhahdo. Oo markaan saa idhaahdo mithla abi xasan, mithladii waa mudaaf, abi xasanna waa mudaaf ilayhi, mudaafkana mudaaf ilayhi muxuu ka faa'iidaa? Macrifo. Miyaysan macrifo noqonin? Maya bay leeyihiin. Kelimadu mithlu waa maxay? Waa alasmaa almutawagila fi libhaam, waa iska dee bad naxwabada weeye, asmaada ku fogaatay ibhaamnimada oo haddii weligeed macrifo loo idaafeeyo aan ka faa'iidin bay ka mid tahay. Marka tusaalahaasa sax buu noqonaya in kelimadda mithli soo qadaro waaye. Ama maye in la yidhaahdo marka uu leeyahay Cumar ama naxwiyiintu ay leeyihiin qadiyatun laa abaa xasan, abaa xasanka waxay u jeedaan ismu nakraa buu noqonayaayo, ismu jinsi bay u jeedaan. Oo macnaha waa maxay? Sifaadkii uu lahaa mid ka mida bay u jeedaanoo qadiyatun laa faysala, ilaa maadaama Cali uu ku caan ahaa arrimaha mushkilka ee dadka macnaha wereeriyey inuu kala bixiyo oo kala saaro, waxaa loo jeedaa marka in la yidhahdo waa maxay? Abaa xasankaaba gebigiisa wuxuu yahay sifo ka mid ah sifaadkiisii oo nakira ah baa loo jeedaayo. Ee waxa weeyaan qadiyatun laa faysala laha buu macnu noqonaya. Waxaas waa warka naxwiyiinta ay sheegeen. Marka inuu xoogaa iska adagtaa laga yaabaayo, waxaan u sheegaynaa uun maadaama dee kitaabka soo qaataye, laakiin haddaad rabto intii Ibnu Caqiilku ku fasiray baa ugu fudud oo la yidhaahdo qadiyatun walaa abaa xasan in loo jeedo qadiyatun laa musama abaa xasan, intaas kaga gaabso waayo. Ishtahara wuu ku caanbaxay radia allahu canhu bishijaacati buu ku caanbaxay, geesinimo iyo wadakaa'i caqli, maca alcilmi wadakaa'i lala qabo markaa dakada iyo macnaha garashada, cilmi iyo markaa waxa weeye garasho iyo macnaa dee waxa weeye deganaan lala qabo. Xataa waay muxuu yahay wasakaad miya? Aniga dakaa buu qoray labadaba. Idinka muxuu idin qorayaa? Waan la yaabay mogta, macnuhu xoogaa dakaagii buu soo laba celiyey mogta. Zakaa miya? Maca cilmi wazakaa soo maa? Saasaa saxsan. Aniga labadaba dakaa buu ii qoray. Marka zakaa waa dahirsoone, maca alcilmi wazakaa waa yahay cilmi iyo dahirsoone lala qabo weeye. Saasaa marka saxsan. Xataa kaana uu ka ahaaday amiiruulmu'miniina Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu yatacawadu kii magan galo, Ilaahay ka magan gala, min mucdilatin, masala wax weerarisa waa yahay. Macnaha waxa weeyaan mas'ala mushkila, masala macnaha isdhex gashan oo fahamkeedu adag yahay mucdilka la yidhahdaa. Laysa laha Abu Xasan, uusan markaa u sugnaanin Abu Xasan oo loo jeedo Cumar. Waa inagii soo maray kunyadiisa in Abu Xasan oo wiilkiisa ugu weyn ayaa muxuu ahaa magaciisu Xasan, marka isaga ayuu kunyo ka dhigtay. Wa min amhilati naxwiyiin, naxwiyiinta tusaaladana waxaa ka mid ah qadiyatun walaa abaa xasanin laha. Ibnu Caqiil maxaa muxuu ku awilay? Ay qadiyatun musamaa laa abaa xasanin laha. Waruwiya waxaa la wariyey can Caliyin annahu kaana yaquulu inuu yidhaahdo waa yahay saluunii saluunii wasaluunii, saluunii i weydiiya, Saluunii, iweydiiya, wasaluunii, iweydiiya, can kitaabi illaahi tacaala, fawallaahi baan ku dhaartay, maa min aayatin, aayad ma jirto, ilaa wa ana aclamu, anigu waan aqaanaa, anzalad, inay soo degtay, bileylin ow nahaarin, habeen iyo maalinkii ay soo degtaan aqaanaa. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, Ilaahay raalle ka noqdaye, idaa jaa'anaa, hadduu noo yimaado, athabtu, ay khabar mutayaqin, war la hubo, thabtigu saas u jeedaa. Idaa jaa'anaa, hadduu noo yimaado, athabtu, khabar sugan hadduu nooga yimaado, can Caliyin, Cali xaggiisa hadduu nooga yimaado, lam nacdil bihi, warkaa kama leexan jirin, kamanaan leexan jirin. Waruwiya canhu, waxaa laga wariya annahu qaala, inuu yidhi, waa yahay, maa wixii akhadtu aan qaatay waa min tafsiiri alqur'aan, waa yahay, fa can Caliy bni Abi Taalib weeyaan, waa yahay, Cali xaggiisa ayaa marka aan ka qaatay buu yidhi. Kaana wuxuu ahaa marka Cali axad ahlu shuuraa, mid ka mida kuwii shuurada iyo tashiga, alladiina kuwaasoo rashaxahum uu markaa qadimay oo sharaxay Cumar ibn Khadaab litacyiini alkhaliifati, inay magacaabaan khaliifadii markii isaga la dhaawacay uu dhimanayay. Facradahaa, markaa uu u bandhigay, calayhi, Cali korkiisa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa u bandhigay inuu Khaliif noqdo. Fa abaa, marka wuu diiday, ilaa bishardin, ilaa bishuruudin, shuruud mooyaane, lam yaqbal bacduhaa, raggii shuurada ku jiray ayaan markaa qaybtooda aqbalin. Uma baayaca, wuu la baayactamay maxa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cuthmaan buu la baayactamay. Fabaayacahu Caliyun, Calina marka wuu la baayactamay Cuthmaan iyo wanaasu dadkiiba. Uma buuyica, waa lala baayactamay, bilkhilaafati, khilaafada, bacda Cuthmaan, Cuthmaan gadaashii Cali baa markaa beecadii lala baayactamay, xataa qutila, ilaa laga dilay, shahiidan, xaaluu yahay midka markaa shahiida, bilkuufa, meesha la yidhaha Kuufa, leylata asaabic cishriin min Ramadaan, 27-kii bisha Ramadaan, sana 40 min alhijra, sanadkii 40aad ee hijriya, radia allahu tacala canhu. Maxaa idin qoran idinka? Leylata asaabic cashar, cafaa, idinkaa sax masaas anaa dufay. Leyla asaabic cashar, habeenkii 17aad, min Ramadaan, sana 40 min alhijra, radi allahu canhu. Wuxuu yidhi, waxaa laga wariyay Cali radi allahu canhu inuu ohan jiray: iweydiiya oo iweydiiya, iweydiiya kitaabka Ilaahay. Ilaah baan ku dhaartay, aayad ma jirto ilaa waxaan ogay xilligay soo degtaan garanaya, ama habeen ama maalin. Macnaha su ugu cilmi lahaa Ilaahay kitaabkiisa marka ayuu ishaaraya oo u garanayo habeen iyo maalin wuxuu soo degay, goortuu soo degay, wuxuu ku soo degay, kulli inuu marka uu fahamsan yahayo uu garanayo. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey inuu yidhi, inuu odhan jiray: haddii uu noo yimaado war sugan oo laga soo wariyey Cali, warkaas kamaanan leexleexan jirin. Macnaa cid kale warkeed maba aanan aadi jirinba. Mar haddii Cali noolaga sheego, warkuna uu Cali ka sugan yahay, calaa samci wadaaca horaanu ka qaadan jiray. Macnaa wey licilmihi, aqoonta u lahaa darteed tafsiirka Qur-aanka u lahaa. Waayahay, waxaa laga odhan jiray: maa akhadtu min tafsiiri alqur'aani fa can Caliy bn Abi Daalib. Wixii aan qaatay tafsiir Qur-aanka waxaan ka qaatay inuu odhan jiray Caliy ibnu Abi Daalib radi ayaan ka qaatay inuu odhan jiray. Markaa Ibnu Cabbaas wuxuu ku manaaqibtiisa waxaa ka mid ahaa dadkii shuurada ama tashiga uu saaray Cumar radi allahu canhu markii la dhaawacay oo uu dhimanayey, lix nin oo ka mid ah, lixduba waxay ka mid ahaayeen alcashara almubashariina biljanna ayuu magacaabay. Wuxuu yihi: lixdiinaas ayaa magacaabaya, weliba lixdiin iska doorta ciddii khaliifka muslimiinta noqon lahayd. Marka Cali wuxuu ku jiray lixdaasuu ka mid ahaa. Lixdu waxay ahaayeen Cali iyo Cuthmaan radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibnu Abi Waqaas, Zubayr ibnu Cawaam iyo Dalxa ibnu Cubaydillah. Lixdaas ayuu magacaabay Cumar radi allahu taala canhu markuu sii dhimanayey oo uu dhaawaco marka uu ahaa. Wuxuu yidhi: lixdiinaas iska doorta ninkii noqon lahaa amiirka mu'miniinta. Marka Cabdiraxmaan Cawf oo lixda ku jiray Cali buu u bandhigay. Wuxuu yidhi: Caliyow, qabo imaarada muslimiinta. Kadibna wuu diidey, oo sheikhu wuxuu leeyahay shuruud baa jirtay uu shardistayoo raggii markaa kale qaybtood shuruuddii ay macnaha ayan ku qancin oo ay diideen. Kadib marka Cabdiraxmaan bnu Cawf Cusmaan buu beeca la galay, kadibna Cali baa la galay, dadkiina markaasi la galay. Oo macnaha Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhu, marka laga warramayo Cali iyo Cuthmaan xagga beycada iyo khilaafada kee u xaq lahaa, Ahlusunna Waljamaaca wuu ka baxayaa qofkii Cali ka hormariyay Cuthmaan. Maxaa yeelay saxaabada isku waafaqday Cali oo jooga inuu amiirulmuminiin noqdo maxay Cuthmaan bin Cafaan. Bal Cali baa muxuu ka mid ahaa dadkii beycada la galay. Marka qofkii yidhaahda ile shiicadu waxay leeyihiin waa laga xoogay, sooma Imaarada isagaa lahaa. Marka qofkii ka hormariya Cali Cusmaan oo yidhahda Cali baa imaarada u xaq lahaa markii laga yimaado xataa Cumar iyo Abubakar, Ahlusunna waljamaca waa ka baxay qofkaas. Maxaa yeelay ijmaacu saxaaba ayuu qofkaas inkiraya. Amaa qadiyada ah ayuhuma afdal, Cali iyo Cusmaan kee fadli badnaa, Ahlusunna waljamaca laba qol bay ku leeyihiin. Jumhuur Ahlusunna waxay ku tagsan yihiin Cuthmaan baa fadli badnaa. Rag iri waa jiraan Cali baa fadli badnaa waa jiraan, laakiin jumhuur muslimiin say ku tagsan yihiin oo weliba Ahlu Sunna ahi waxaa weeye xagga fadligana Cuthmaan baa fadli badnaa maaragtay. Laakiin ninkii yidhaahda Cali baa fadli badnaa, Ahlusunna waljamaca qofkaasi kaga bixi maayo. Maxaa yeelay culimmada muslimiinta ahlu sunnaha qayb ka mid ayaa sidaa qabta. Laakiin masalada khilaafada iyada qofkii isku bedelaa wuu ka baxay sunna waljamaca. Cala ayi xaal, wuxuu ka mid ahaa ragga ah ee Cumar uu maarata soo sharaxay inay ka tashadaan ayna markaa khilaafada muslimiinta ee lixdoodaas iska doortaan qofkay u dhiibi lahaayeen ayuu ka mid ahaa. Khulaasat alkalaam, waxaa la dilay Kuufa oo sideedaba caasimadda muslimiintu xilligii nebiga maxay ahayd? Madiina. Abubakar waxay ahayd Madiina, Cumarna waxay ahayd Madiina, Cuthmaanna waxay ahayd Madiina. Cali baa ka raray, Cali baa ka raray oo Ciraaq u wareejiyey. Marka isaga halkaas ayaa u ahayd caasimad, Kuufa iyo xagga Ciraaq ayaa marka isaga caasimad marka u wareejiyey, maxaa yeelay atbaacdiisa ayaa aad ugu tiro badnaa. Waayahay, marka halkaasaa lagu dilay buu yidhi oo ku shahiiday isagoo shahiida radia Allahu tacala canhu, habeenkaas ay 17 bisha Ramadaan ahayd, sanadkunu ahaa 40kii hijriyada. Macnaha marka khilaafadu marka la isku daro intay amaarada ay hayeen 40ka, afartii Khaliif, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, 40kaa sano ayay markaa ay ahayd. Waayo, waruwiya waa la wariyey can Caliyin annahu kaana inuu yaquulu ku yidhaahdaa: saluunii saluunii wasaluunii, iweydiiya iweydiiya iweydiiya, can kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa, tacaala sarreeye alleh, fawallaahi baan ku dhaartay, maa min aayatin aayadi ma jirto ilaa wa ana aclamu waan ogahay hee an nasalad ma waxay soo degtay bileylin aw nahaarin, ma habeen bay soo degtay mise maalin, waan ogahay. Waqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radi Allahu canhu: idaa jaa'ana hadduu noo yimaado athabtu ay alkhabar almutayaqan, khabar dhab ah oo la hubo, can Caliyin hadduu nooga yidhaahdo nooga yimaado xaggiisa, lam nacdil bihi, khabarka kama leexan jirin. Waruwiya canhu waxaa laga wariyay annahu qaala inuu yidhi: maa akhadtu min tafsiirin, wixii aan qaatay oo tafsiirah, fa can Caliyin baan ka qaatay ibnu Abi Daalib radi Allahu canhu. Kaana wuxuu ahaa axadu ahli shuura buu ka mid ahaa, mid ka mida dadkii shuurada iyo la tashiga uu saaray, aladiina kuwaasoo rashaxahum uu macnaha sharaxay uu macnaha soo doortay Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu litacyiin alkhaliifa, inay markaa magacaabaan, dhexdooda ka magacaabaan khaliifada muslimiinta. Facaradahaa marka wuu bandhigay khilaafada calayhi calaa Caliyin, Cabdiraxmaan ibni Cawf oo lixda ku jiray waa u bandhigay. Fa aba marka wuu diiday, ilaa bishuruudin shuruud mooyaane, lam yaqbal bacduhaa qaybtooda marka aysan aqbalinin. Uma baayaca wuu la baayactamay Cabdiraxmaan ibni Cawf baa baayactamaye. Uma baayaca wuu la baayactamay Cabdiraxmaan ibni Cawf Cuthmaana buu la baayactamay. Fabaayacahu Caliyun, Calina marka wuxuu la baayactamay, baayacda la galay Cusmaan, wanaasu dadkana marka way la beeca galeen Cusmaan. Uma buuyica isaga waa macnaha waa lala beeca galay Cali bilkhilaafati, khilaafada waxaa lala beeca galay bacda Cuthmaana, Cuthmaan markuu macnaha waxa weye isanuu shahiiday oo la dilay gadaashii ayaa lala beeca galay Cali, xataa qutila ilaa laga dilay shahiidan xaaluya bilkuufa leylata asaabic cashara, habeenkii 17aad oo min Ramadaan, sana 40 min alhijra radi Allahu canhu. Cabdullahi bin Mascuud saxaabiga koowaad ayaynu ka baxnay ee shiikhuu markaa u turjumaynayey. Kii labaad huwa Cabdullaahi bn Mascuud ibnu Ghaafil Alhudali, wa ummuhu Umu Cabdin, hooyadiisna waxayd gabadha la yidhaahdo Umu Cabdin ibnu Cabdi Wuddin ayaa la odhan jiray, Umu Cabdin ibnu Cabdi Wuddin. Kaana wuxuu ahaa yansibu ilayha axyaanan, mararka qaarkood, ama yunsabu ilayha axyaanan, mararka qaarkood mid loogu nisbeeyo oo nebigaaba marka arki doonaa u tiiriyey hooyadiis. Wa kaana wuxuu ahaa min asaabiqiina kuwii horreeyey, alawaliina kuwii saabiqiina dheereeyey, alawaliina ee u horreeyey fi lislaami islaamka. Wahaajara wuu hijrooday Ibnu Mascuud alhijratayni, labadii hijro waa yahay tii macnaha weeyaan Xabasha iyo tii Madiina labadaba hijratayn saas u jeedaa. Wa shahida Bedran, dagaalkii Beder buu goobjoog ahaa oo xaadiray, wamaa bacdahaa iyo wixii ka dambeeyey oo min almashaahidi goobo dagaal oo la xaadiro ahaa. Saxaabiga labaad ee ragga tafsiirka Qur-aanka ku caanbaxay ee shiikhu u turjumaynayo Wuxuu yidhi waxa weeyaan Cabdullaahi ibn Mascuud, magaciisu kuu sheegay waa Cabdullaahi ibn Mascuud ibnu Ghaafil Alhudali. Xagga hooyadana ummuhu Ummu Cabdi, Ummu Cabdi, waayo Ummu Cabdin baa la odhan jiray, Ummu Cabdin, Ummu Cabdin ibnu Cabdiwuddin magacaas lahayd hooyadiis la odhan jiray. Mararka qaarkoodna waaba loo nisbayn jirayoo hooyadiisaa loo tiirin jiray, hooyadiisaa loo tiirin jiray. Wuxuu ka mid ahaa buu yidhi kuwii u dheereeyey islaamka oo u horreeyey dadka u saabiqiintahay horreeyey, macnaha dheereeyey una horreeyey islaamka inay galaan ayuu ka mid ahaa, oo manaaqibtiisa ka mid tahay. Kow, laba, manaaqibtiisa waxaa ka mid ah labada hijro waa hijrooday, tii Xabasha iyo tii Madiina, labadaba waa hijrooday. Waayahay, manaaqibtiisa maxaa ka mid ahaa? Dagaalkii Beder buu xaadiray. Kow, ila ragga Beder xaadiray shahaado gaaray haystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, icmaluu maa shi'tum qad kafartu lakum. Nabiga xadiiska yidhi, maadan ogeyn inuu quluubtooda daalacdo Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaska ku jiray iyo Ilaahay say u jecel yihiin nimankii Beder ka qayb galay. Kadibna marka uu Ilaahay uu ku yidhi waxa rabtaan sameeya maanta ka bacdi waa idin dambi dhaafay. Marka shahaadadana waa wataa, waa ahli Beder, waa manaaqibtiisa ka mid tahay. Waxaa ka mid uu yidhi manaaqibtiisa dagaalkaas Beder wixii ka dambeeyey dhammaantoodna waa xaadiray, goob kama maqnayn la isku dagaalayay oo muslimiintu dagaal ay ku galeen. Huwa Cabdulaahi bn Mascuud ibnu Kaafil Alhudali, wa ummuhu hooyadiisna Ummu Cabdin weeyaan, magacaasay leedahay. Kaana yunsabu ilayha, waa loo tiirin jiray axyaanan, mararka qaarkood ayaa loo tiirin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa min asaabiqiina kuwa dheereeyey, alawlana ee horreeyey, filislaami, islaamka markaa u horreeyey u dheereeyey. Wahaajara hijratayn, labada hijrona wuu hijrooday. Wa shahida Badran, dagaalkii Beder buu xaadiray. Wamaa bacdaha, iyo wixii ka dambeeyeyo min almashaahidi, markaa goobihii dagaalkaa ayuu dhammaantood xaadiray. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: talaqaa min annabiyi sal ly slam bidcan wa sabciina suura min alqur'aan. Talaqa, wuu kala kulmay, wuu ka qaatay afka nebiga, min anabi sal slam, nebiga xaggiisu ka qaatay, bidcan wa sabciina suura, dhowr iyo 70 suuradood, min alqur'aani, qur-aanka ka mid ahaaday. Wa qaala lahu annabiy sal ly slam, wa qaala wuxuu yidhi lahu Ibn Mascuud annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam fii awali alislaami, islaamka awalkiisii, innaka adigu laqulaaman baa tahay, qulaamkaasoo mucallamun wax la baray. Wa qaala wuxuu nebigu kaloo yidhi: man qofkii axabba jecel an yaqra'a inuu akhriyo alqur'aana qur-aanka qaddan xaaluya markaa mid cusub oo aan isbedelin, kamaa unsila sida loo soo dejiyey, falyaqra'u ha akhriyo calaa qiraa'ati ibnu Ummu Cabdin, qiraa'ada ninka la yidhaahdo ina hooyo, macnaa Ummu Cabdin qiradiisa ha akhriyo. Wa fii saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa ana ibna Mascuudin radia allahu canhu qaala inuu yidhi: laqad calima asxaabu rasuuli sal ly slam, laqad calima way ogaayeen, asxaabu rasuulillaahi sal ly slam, nebiga asxaabtiisu waxay ogaayeen, way annii min aclamahum, annii anigu min aclamahum kuwa ugu yaqaan inaan ahay, bikitaab illahi, ilahay kitaabkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, alladii laa ilaaha hayruhu, alladii uusan jirin isaga mooyaane ilaah kale uusan jirin, maa unsilad ma soo degin suuratu min kitaab illaahi ilaa wa ana anigu aclamu waxaan ogahay ayna nasalad meeshay ku soo degtay. Wamaa unzilat aayatun walaa unzilat ma soo degin aayatun min kitaab illaahi ilaa wa ana anigu aclamu waxaan ogahay fii man unzilad ciddii ay ku soo degtay. Waaye walow aclamu haddii aan ogahay axadan qof oo aclamu ogaal badan minii aniga bikitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa oo tabluquhu ay gaarayso alibilu gaadiidka iyo awrta la rataa, la rakibtu ilayhi xaggiisa anu raran lasaan uga soo barto. Ibnu Mascuud wuxuu yihi manaaqibtiisa waxaa ka mid a qur-aanka dhowr iyo 70 suuradood buu nebiga ka qaatay. Macnaha taa macnaheedu waxa weeye qur-aanka oo 114 suuradood ka kooban wax yar buu goobjoog uusan ka ahayn markay soo degayeen. Inta kale markay soo degayeen inuu goobjoog ahaa iyo nebiga afkiisa inuu ka qaato ka bartay. Inta kale waa wuxuu saxaabada maaragtay kaleeto uu ka bartay wey. Inta yara dhiman dhowr iyo 70 suuradood ayuu markaas nebiga sal ly slam uu ka xifdiyey afkiisa oo ka bartay, uu manaaqibta uu leeyahay. Nebiguna waxaa ka mid inuu yidhi: innaka lagulaamun mucallamun baa tahay. Mucallim iyo mucallam, ism faacil, ism mafcuul. Marka kana waa ism mafcuulo, mucallamun markaa mid wax la baray. Laamku macnaha waa kor dhigan yahay. Wiil ayaa tahay markaa mucallam ahoo markaa wax la barayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax baray baa tahay weeyaan. Mar kale wuxuu yidhi nebigu qofkii raba qur-aanka inuu akhriyo isaga oo cusub oo sidii Alle u soo dejiyey ah ha.
Akhriyo qiraa'ada Ibnu Ummu Cabdin, Ummu Cabdin wiilkeeda qirada uu akhrinayo ha akhriyo. Waa inagii sheegaynayo kunyooyinkiisa ayay ka mid ahay in loo nisbeeyo mararka qaarkood ma jeeda nisbooyinkiisa hooyadii loo nisbeeyo. Aad baan u jeclaa maadaama nebigu uu ku sheegay sal slam. Bukhaari waxaa ku sugan buu shiikhu yidhi inuu yidhi way ogaayeen, hadalka waxaa oranaya Ibn Mascuud laftigiisa, asxaabtu nebigu waxay ogaayeen anigu inaan ahay kan Qur-aanka tafsiirkiisa markaa ugu yaqaan, Ilahay kitaabkiisa dadka kan ugu yaqaana asxaabta inaan ahay, asxaabtaydii nebiga aan la wada noolayn ayaa markaa i ogeyd buu yidhi. Ilaah baana ku dhaartay, ilaah kale uusan jirinin, ma jirta buu yidhi suurad Ilahay kitaabkiisa ka mid ah ilaa waxaan ogahay meeshii ku soo degtay. Ma jirta buu leeyahay suurad aayad soo degtayna ilaa waxaan ogahay ciddii ay ku soo degtay, hadday jirto cid sabab markaa u ahaydoo ay ku soo degtay, iyadana waa ogahay. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi haddii aan ogahay cid Ilaahay kitaabkiisa iga badisa oo gaadiidku iyo geela inta loo rarto la gaari karo, waa aadi lahaa saan uga soo faa'idaysto, laakiin ma ogi weli cid iga cilmi badan Ilahay kitaabkiisa. Macnuhu saas waaye. Marka arrinkaas wuxuu u leeyahay taskiyata nafsihi, naftiisuu taskiyanaya miyaa? Maya, uma leh, laa athar min dalika, laakinahu araada an yaxuha annaasa calaa talaqi atafsiir. Inta wuu ka dahirsoon yahay Ibnu Mascuud inuu naftiisa taskiyey, laakiin wuxuu leeyahay dadka inuu u muujiyo inuu Ilaahay kitaabkiisa yaqaan, si dadku marka waa maxay ay isaga uga faa'iidaystaan, maadaama baahi iyo cilmi ee loo qabo tafsiirka iyo barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baahi loo qabo ayuu markaas sida u yidhi. Maxaa yeelay dadku hadday saa ogaadaan inuu aqoonta intaa leeg u leeyahay, sheikhu shaarixu wuxuu leeyahay akabbuu calayhi wa akhaduu minhu, way ku soo daadan lahaayeen wayna ka qaadan lahayen, markaa cilmiga ayay ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka saas u yidhi inuu markaa naftiisa ammaanayo maaha, saa uma odhan waaye. Tusaaluu markaa keenayaa Ibnu Maalik raxmatullahi caleyh fi Alfiya markuu muqadimada marayey uu leeyahay maaragtayey alfiyada uu ammaanayo. Marka wuxuu leeyahay ma ahayn inuu leeyahay ammaan naftiisa iyo kitaabku ammaanaya, si dalaatulcilmi uga faa'idaystaan kitaabka ayuu ammaanta ugu tiri. Marka insha Allah idinkaas ka sharxiga iska fiirsan doona. Talaqaa wuu kala kulmay min nabiy sal slam bidcan wa sabciina suuratan, dhowr iyo 70 suuradood, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa nebigu kala kulmo ka qaatay. Wa qaala lahu wuxuu yidhi, wa qaala wuu yidhi lahu Ibnu Mascuud annabiyu wuxuu yidhi sal slam fii awali islaami markuu ku sugnaa, innaka adigu liqur'aanin baa tahay mucallamun, markaa wax la baray oo maaragtay inuu cilmi uu yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay wey. Wa qaala wuxuu yidhi man axabba qofkii jecel an yaqra'a, nebiga odhanaya sal slam, man qofkii axabba jecel an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu akhriyo, waayo qadan xaaluyo markaa mid cusub, kamaa unzila sida loo soo dejiyey, falyaqra'u markaa akhriyo calaa qiraa'ati Ibni Ummu Cabdin, waaye Ummu Cabdi wiilkeeda qiradiisa markaa akhriyo. Wa fii Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa ana ibn Mascuudin radi Allahu canhu qaala inuu yidhi laqad calima way ogaayeen asxaabu rasuulillaahi sal ly slam, asxaabtu nebigu waxay ogaayeen annii anigu min aclamihim kooda ugu yaqaan inaan ahay kuwooda ugu yaqaana bikitaabi illaahi, ilahay kitaabkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay alladii allahaasoo laa ilaaha hayruhu, ilaah kaloo xaq lagu caabuda uusan jirinin, maa unsilad ma soo deginin suuratu min kitaab illaahi, suurad ka mida ilahay kitaabkiisa, ilaa wa ana aclamu ayna nazalat, ilaa wa ana aclamu anigu waxaan ogahay ayna nazalad meeshay ku soo degtay. Walaa unsilad ma soo degin aayatun aayad, walaa unsilad macnaa lama soo dejin haddii majhuul loo binayo, walaa unsilad lama soo dejin aayatun min kitaabillaahi ilaa wa ana anigu aclamu waxaan ogahay fiima unsilad ciddii lagu soo dejiyey. Walow aclamu haddaan ogahayna axadan qof oo aclama ogaal badan minii aniga bikitaabillaahi tabluquhu ay gaarayso alibilu gaalo la rakibtu ilayhi waa raran lahaa. Asxaabta nebiguna dee cilmiga way ku dadaali jireen. Fii Saxiix Albukhaari maxaa ku sugan? Xadiis mucallaq uu ku waranayay, musnad aan ahayn. Jaabir bni Cabdillaahi irtaxala xadiisan waaxida masiirata shahri. Fi Saxiix Albukhaari ku taallaa, laakiin xadiiska musnad maya, waa mucallaq. Jaabir bni Cabdillahi hal xadiis muxuu rartay bil. Saxaabi kaleet inuu ka soo maqlo, Cabdillahi bn Unays saxaabiga la yidhahdo oo ku noolaa Shaam, isla markaa jasiirata Carab uu joogay, hal xadiis keliya inuu saxaabiga ka soo dhegaysto, nebiga ka maqlay si uga maqlo. De macnaha dad kaleeto oo taabiciina oo meeshii way joogeen xadiiska garanayay, laakiin wuxuu diidayey dee culuwi sanadka inuu maaragtay intuu kuwa taabici ka maqlo isagoo saxaabi ah iyo saxaabi kale inuu ka maqlo oo nebiga ka maqlay way kala sarreeyaan. Marka xadiisun waaxid Irtaxala masiirata shahr ilaa Xijaas ilaa Shaam. Xadiisku muxuu ahaa? Yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Muslim baa saxiiisa ku warinaya. Xadiiskaas u rartay masiirata shahr. Marka wuxuu leeyahay waa kan Ibn Mascuud, haddaan ogahay gaadiidku meel uu gaari karo, geela inta aan rarto meel uu gaari karo, ilaa wax la rarto geela ugu xoog weyn ugu adkaysan badnaaye, haddaan ogahay cid iga taqaana Ilahay kitaabkiisa waa u raran lahaa, waa u tegi lahaa si aan uga soo faa'idaysto, laakiin ma ogin wey macnuhu. Waayo, wa kaana wuxuu ahaa Ibn Mascuud miman khadama, ciddii u adeegtay annabiy sal ly slam, fa kaana wuxuu ahaa saaxibu naclayhi, midka u saaxiibka ah oo u qaada labada kabood, waayo wa tahuurihi, weysadiisa iyo wuxuu ku daharo qaadanayo, wa wisaadihi ay wisaadatihi, waxa uu nabigu markaa barkan jiray buu u qaadi jiray. Xataa qaala uu ka yidhi Abuu Muusa Alashcari oo markaa isagu Yeman ka soo islaamay, xaggaa ka yimi: qadimtu, waan soo galay, ana iyo wa akhii min alyaman, ana aniga iyo wa akhii walaalkay min alyaman baanu ka soo galnay. Famakathnaa, marka waanu nagaanay, xiinan muddo ayaan Madiine ku nagaanay, maa naraa, ma aanan arkaynin, ilaa ina Cabdullaahi Mascuud inuu yahay mooyaane, rajulan, nin oo min ahlibeyt nabi sal slam, guriga ahlbeytka nin ka mida, saasaan arki jiray. Limaa naraa, wixii aan arkayna darteedoo, min dukhuulihi, nebiga inuu u galo ah sal ly slam, wa dukhuuli ummihi, iyo hooyadii inay u gasho, cala nebi sal slam, nebigana hooyadii inay u geli jirtay, isaguna uu u geli jiray. Marka waxaan u haysanaba reer maartay dee Cabdimudalib aalabeytka inuuba ka tirsan yahay, saasaanu qabnay. Waayahay, wa min ajli mulaasamatihi, iyo inuu laasimi jiray darteed annabiya sal ly slam, waa yahay, ta'ahara, marka wuu ku raadoobay, bihi binabiy sal ly slam iyo wa bihadyihi, nebiga hadyigiisa, xataa qaala fiihi, ilaa laga yidhi xaggiisa ninka maanaa uu ka yidhi, xataa qaala fiihi Xudayfa, ilaa saxaabiga Xudayfa uu ka yidhi markuu ka warramay Ibn Mascuud: maa acrifu axadan aqrabu hadyan, ma acrifu, ma garanayo, axadan qofoo aqraba dhowaanshiyo badan, hadyan xagga hanuunka, wa samtan iyo xagga wanaagga qaabka, xusnu lhay'a walmandar ayaa loo yidhahdaa, macnaa samta la yihahdaa, xusnu lhay'a macnaha wanaagga waayo. Weliba waa maxay? Xagga muuqa maahay. Wuxuu leeyahay ninka xadiiska qor bacd shuraax: walmandar fi madhab addiin laysa min aziina, xagga labiska iyo quruxda looma jeedahe, waa samtiga hay'adda waxa weeye xagga diinta, suu nebigu diinta ugu quruxsanaa buu isna ugu quruxsanaa weeye. Waayo, walaa dallan, xagga deganaanta, alsakiina walwaqaar waa yahay fi lhay'ati walmandar ayay taana ku fasirin marka mufasiriintu shuraaxdu. Walaa dallan xagga deganaanshiyaha iyo macnaa tahay xasiloonida binabiy sal ly slam min ibni Ummu Cabdin, Ummu Cabdin wiilkeeda cid intaa nebiga uga ekaan badan ma aanan arag buu Xudayfa markaa odhan jiray radiallahu canhu. Maadaama dee nebiga uu muddo la noolaa, u adeegi jiray, laasimi jiray, ayuu nebiga sal alla ly slam wax badan ka bartay. Akhlaaqiyad hadday tahay, dhaqan hadday tahay, cibaado hadday tahay, macnaa nebiga sal ly slam ayuu wax badan markaa siduu ahaa ayuu markaa laazimay weeyaan. Waayahay, nebigu u khidmeeyey marka fasaaxibu naclayhi wa tahuurihi wa wisaadihi. Muxuu u jeedaa? Nebiga dee wuxuu u qaadi jiray waxyaabahan kabaha, mar haduusan nebigu mararka uusan kabaha u baahnayn oo kaleeto ayuu kabaha u qaadi jiray. Dee sida haddeerba culimada qaybta lagu khidmeeyaho, hadduu kabaha xagga kale ku soo bixiyo in qof u qaado ilaa halka u geeyo, saas camal oo kale. Markuusan marka nebigu kabaha gashigooda u baahnayn ayuu kabaha u qaadi jiray. Wuxuu ahaan jiray nebiga dahaaradiisa ayuu u qaadi jiray, wuxuu macnaa weysada weeyaan buu u qaadi jiray. Wasaadada waxa weye alwasaada allatii yataki'u calayha, wixii ku dingisan jiray ama uu maaragtay barkan jirayna wuu u qaadi jiray. Ilaa saxaabiga Abu Muusa Alashcari oo ashcariyyiinta oo xagga ka yimi Yaman iyo meelaha, isaga iyo walaalkii waxaan ka nimi Yaman. Marka muddaanu waxaanu joognay magaalada Madiina, waxaanu marka u haysanayba inuu ka tirsan yahay Ibnu Mascuud aalubeytka, inuu ka tirsan yahay moodi jirin, oo macnaha nabiga qoyskiisa uu kaba tirsan yahay. Maxaa yeelay waxaanu arki jiray inuu aad nabiga ugu geli jiray, ilaa khaadimkiisuu ahaa, 10 sano uu khidmeynayay, isagoo wiil yaraaba hooyadiis u keentay, iyo hooyadiisoo nabiga ina aad ugu geli jirtay, oo saxaabiyada marka iyadoon ahayd guriga nabiga geli jirtay, iyadoon aad ugu geli jirtay. Waayahay, iyo inuu nabiga laasimi jiray, uusan ka agtegi jirin. Arrimahaas oo dhan waxaanu moodi jiray inuu ka tirsan yahay maxay? Aala beytka weeyaan. Ilaa Xudayfa uu ka yidhi buu leeyahay: ma garanayo ruux uga dhowaanshay nebiga xagga hanuunkiisii iyo samtan. Samtan waxaynu waa qaabka wanaagsan, xusnu lhay-a walmandar, muuqa iyo qaabka wanaagsan ee xagga diinta.
Ziinada iyo quruxda looma jeedo, saas yidhahdeen macnaa raggu sharaxday. Iyo wadallan oo loo jeedo xagga deganaanshaha iyo xasiloonida uu xasiloon yahay, wax nebiga markaa uga eg ma arag buu leeyahay. Ninkaa la odhan jiray ibnu Ummu Cabdin, Ummu Cabdin wiilkeeda weeyaan. Wa kaana wuxaa miman akhada wa miman khadama dheh, ciddii u adeegtay annabiy sal ly slam. Fa kaana wuxaa markaa saaxibun calayhi, labadiisa kabood midka u saaxiiba nebiga kabihiisa, midka u saaxiiba u qaada markuusan nebigu markaa kabaha inuu gashado uusan u baahnayn. Wa tahuurihi, wixii uu ku dahaaro qaadanayay markaa weysadii iyo wix la midka ahaa, wisaadihi wisaadatihi, macnaha barkintiisii nebigu wuxuu ku digiigsan jirana oo u qaadi jiray. Xataa qaala uu ka yidhi Abu Muusa Alashcari: qadimtu, waan soo galay, ana wa akhii min alyaman baanu ka soo gallay, famakathnaa, waanu nagaanay Madiina xiinan muddo, oo maa naraa, maba aanan arkaynin, ilaa ina Cabdillahi bin Mascuud mooyaane, rajulan inuu markaa inuu nin yahay mooyaane, ninkaasoo min ahli beyti nabi sal slam, nebiga macnaha ahlulbeytkiisa ka mida mooyaane, wax kale maba aanan arkaynin. Waayo limaa naraa, wixii aanu arkayna darteedoo min dukhuulihi, nebiga markaa inuu galo ahaa, wa dukhuulu ummihi, hooyadii inay u gasho cala nabiy sal slam, nebiga gurigiisa marka inay geli jirtay, wa min ajli mulaasamatihi, iyo inuu laasimi jiray darteed annabiya sal ly slam ta'athur waa yahay. Marka wa min ajli, cafwan, tan tacliilku waa dhammaaday. Wa min ajli mulaasama, hadal cusub waaye. Wa min ajli mulaasamatihi, laasimitaankii nebiga uu laasimi jiray darteed, ta'ahara, marka wuu ku raadoobay, bihi nebiga iyo wa bihadyihi, nebiga hanuunkiisii, xataa qaala fiihi Xudayfa, ilaa saxaabiga Xudayfa uu ka yidhi markuu ka warramayay Cabdullahi bin Mascuud: ma acrifu, garan maayo, axadan qofoo aqraba dhowaanshiyo badan hadyan xagga hanuunka iyo wasamtan xagga qaabka quruxsan iyo muuqa quruxsoon oo diinta iyo wadallan xagga sakiinada iyo xasiloonida binabiy sal sl, nabiga uga ekaanshiya badan, min ibni Ummu Cabdin, Ummu Cabdin wiilkeeda oo u jeedo marka waa maxay? Cabdullaahi bin Mascuud. Bacaahu wuu diray Cumar bn Khadaab ilaa Kuufa, ila Alkuufa buu u diray, liyucallimahum, si u baro waayo umuura diinihim, dadka diintooda umuurtooda si u baro, halkaasuuna ku nagaaday. Wa bacatha wuu diray Camaarana, amiiran buu u diray, Camaarna inuu noqdo marka amiiru lmuminiin, oo marka waxaan jeeda amiir Kuufa oo waali inuu uga noqdo buu u diray. Wa qaala wuxuu yidhi: innahumaa min annujabaa, waa yahay labadoo waxay ka mid yihiin min annujamaa'i, macnaa dadka wanaagsan oo maaragtay la doortay, oo macnaha dee nujamadu waxa waa dadka xulka ah, xul ah, xul saas fiican. Inama huwa iyagu min annujamaa'i waa xulka, min asxaabi Maxamed sal alla ly slam, asxaabta nebiga xulkooda weeyaan. Faqtaduu, markaa ku dayda, bihimaa, labadooda ku dayda. Uma amarahu, wuu amiir buu ka dhigay, maanaa amartii amarka maaha minka haddii shirshado waa madax ka dhigadii. Uma amarahu, waxa manaa madax ka dhigay Cuthmaan weeyaan, ibnu Cafaan khilaafadiisii, cala Alkuufa, Kuufa isla markaa madax uga dhigay. Uma cazalahu, wuu casilay Ibn Mascuud, oo uu amarahu, wuxuu amray birujuuci, inuu ku soo laabto, ila almadiinati, magaalada Madiina. Fatuwufiya, waa lagu ofsaday, fiiha ay fi lmadiina, sana 32, sanadkii maaragtayey 32aad ee hijriga. Wadufina, waa lagu aasay, bilbaqiic, buuraha Baqiic, qubuurihii Baqiic ayaa lagu aasay. Wahuwa ibnu bidcun wa sabciina sana, isagoo markaa dhowr iyo 70 sano jira. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi waxaa diray Cumar bn Khadaab ayaa Kuufa u diray suu dadka u baro diinta, maadaama uu caalim ahaa, ile min culamaa'i asaxaaba, min kibaari culama, weliba kuwooda ugu waaweyn asxaabta nebiga ugu aqoonta badan buu ku jiray Ibn Mascuud. Marka Cumar ayaa Kuufa u diray suu dadka diinta u baro maadaama uu caalim ahaa. Camaarna wuxuu u diray inuu meesha ka noqdo markaa amiir, amiirha ka noqdo Camaar ibnu Yaasir, sheekhna yaa ka ah? Ibnu Mascuud Kuufa. Markaasuu wuxuu odhan jiray waxay ka mid yihiin kuwa xulka ah ee macnaha doorka ah ee asxaabta nebiga ka mid yihiin, faqtaduu bihima. Cumar buu odhan jiray, war ku dayda labadaa nin, Camaar iyo Ibnu Mascuud, ku dayda dadow, waxay ka mid yihiin markaa dadka macnaa xulka ahee asxaabta nebiga marka ayay ka mid yihiin. Kadib wuxuu yidhi waxa amiir ka dhigay Cuthmaan Kuufa, waayahay, isaguna sidoo kaleeto oo macnaha dee Cali ka horreeyey. Cuthmaan iyo Cali khilaafadda maxaa horreeyey? Tii Cuthmaan dabcan. Waayo marka Cuthmaan oo ka horreeyey isna Kuufa uga dhigay, sidoo kale Ibn Mascuud wuxuu uga dhigay marka amiir. Ibn Mascuud, waxaan ujeeda Cumar bn Khadaab, cafan, halkan yaa khaldin, Cumar bn Khadaab way ninka Kuufa uga dhigay shiikha. Cuthmaan baa ka dambeeyey, isagoo amiir uga dhigay.
Macnaha Cali baan ku qalday macnaha. Meeshan waxaynu ka hadlaynaa waa Ibn Mascuud. Marka Ibn Mascuud radi Allahu canhu Cumar waa diray, Kuufu u diray, shiikh ahaan buu ugu diray. Marka khilaafadii Cumar markay dhammaatay yaa ka dambeeyey? Cuthmaan. Cuthmaanna amiir buu uga dhigay. Hadalku waa saas waa. Mala fahmay hadda? Hadalkii hore khalad baa ku jiray. Macnaha Cabdillahi bn Mascuud Cumar bn Khadaab Kuufa wuxuu ugu diray inuu shiikh ka noqdo. Khilaafadiisii kabacdina yaa ka dambeeyey? Cuthmaan. Cuthmaan wuxuu uga dhigay amiir buu uga dhigay Kuufa. Kadibna wuu casilay, xukunkii ayuu ka wareejiyey, wuxuuna amray inuu soo galo magaalada Madiina, iyadoo marka ku noolaa ilaa uu ka dhintay oo lagu oofsaday sanadkii 32aad ee hijriga. Waxaa lagu aasay qubuurihii Baqiic isagoo jira bidcun wa sabciina sana, dhowr iyo 70 jir isagoo ah ayaa marka halkaa lagu aasay wey. Bacatahu wuu diray Cumar ibn Khadaab ila Alkuufa buu diray, liyucallimahum suu u baro umuura diinihim, diintooda arrinkeeda suu dadka reer macnaha Kuufa uu u baro. Wa bacatha wuu diray Cumar Camaaran buu diray amiiran xaalu marka isaguna markay amiir oo amiirna meesha waxaa ka iyo madax Camaar, shiikhna waxaa ka ah markaa weeyaan Ibn Mascuud. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar: innahumaa iyagu min anujabaabi ku mid dadka xulka ah ee min asxaabi Maxamed sal ly slam ee faqtaduu bihimaa ku dayda. Uma amarahu waxa amiir ka dhigay Cuthmaanu cala Alkuufa. Ibn Mascuud amiir waxaa ka dhigay Cuthmaan oo Kuufa marka amiir uga dhigay. Uma cazalahu, kadib wuu casiliyo, shaqadii buu ka qaaday, oo wa amarahu wuxuu amray birujuuc, soo laabasho, ila Madiina uu ku soo laabto. Fatuwufiya marka waa lagu oofsaday fiiha fi lmadiina sana 32, sanadkii 32aad ee hijriga. Wadufina waxaa lagu aasay bilbaqiic, qabuurihii Baqiic baa lagu aasay, wahuwa ibnu bidcin wa sabciina sana, isagoo markaa dhowr iyo 70 sano jira waa yahay. Ibnu Cabaas baa iman, waqtigii waa inaga dhammaaday. Okay, wax badan kama gaari karo, intaas kaga joojino. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.